Shirweynahan qaran ee siyaasadda sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeraha ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa ku saabsanaa sidii laysaga kaashan lahaa horumarinta beeraha, la dagaalanka fakhriga, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen Guddiga Kheyraadka iyo Reer Miyiga ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha beeraha maamul goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo Hay-adda Cunnada Adduunka ee FAO iyo deeq-bixiyaal caalami ah. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Xasan Axmed Muudey, iyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Beeraha Dowladda Goboleedka Galmudug ayaa waxay ka warbixiyeen marxaladaha beeraha, iyadoo duruufo badan ay ka jiraan meelo ka mid ah gobollada dalka.
Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan la shirnimid halkan warbixin aan ka sidnay gobolka aan ka soo jeedno ama aan ka nimadoon dowlad goboleedka u nahay, labada gobol oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dhibaatooyinka jira. Waxaa laga hadlayay Soomaaliya siday ku gaari karto sugnaan cunto. Sidaa awgeed waxyaabaha ragaadiyey ama dib u dhaca keenay oo annaga hadda wax soo saarka inay dib u dhac ku keenay waxaa ka mid ah webigii oo marna fatahaad sameeya, marna gura.
Waxaan maanta halkan aan uga qayb qaadanay oo aan kusoo gabagabaynay shir soconaya 3 maalmood oo ku saabsanaa sugnaanta cuntada iyo sidii loo hormarin lahaa cuntada Soomaaliya, taasoo aada u quseyneysay wasaaradaha kale ah beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Runtii Soomaaliya waxaa laga hadlay inay ka jiraan caqabado fara badan, inay ka jirto cunto yaro baahsan, inay ka jiro, maxaa la yidhaahdaa, maalgelin la-aan oo xagga beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha ah.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo shirka soo xiray ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha ku saabsanaa shirka intii uu socday.
Waxaa sharaf noo ah inaan galabta halkan kusoo gunaanadno shirweynihii qaran ee ka tashiga siyaasadda sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeraha. 3dii maalmood u dambeysay hoolkan waxaan ku haynay shirweynahaas oo runtii doodo aada u qiimo badan iyo afkaar aada u fara badan ku saabsan Soomaaliya say u gaari lahayd sugnaan cunto, si looga gaashaaman lahaa gaajada iyo faqriga iyo abaaraha soo noqnoqda, sidii dadkaani uusan beelaha ugu noqdeen, iyadoo barwaaqada laga soo jeediyey meesha aynu ognahay Soomaaliya intii lagaga bixi lahaa gaajo ay haysato. Waxaa shirweynahani diiradda lagu saaray 3dii maalmood u dambeeyey, iyadoo ay joogeen dhammaan cid allaale ciddii saamiley ka ahayd ama door ku lahayd cuntada iyo beeraha, hadday yihiin Soomaali, hadday yihiin ajnabiba.
Gabagabadii ayay kala saaxiideen heshiis Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, kaasoo lagu dhammaystirayo sidii loo horumarin lahaa sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeraha. Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.